Hay-adda wadooyinka dowladda Puntland BHA ayaa si rasmi ah xarigga uga jartay qalab cusub oo casri ah oo loogu talagalay ilaalinta tayada daamurka wadooyinka iyo sahanka dhismaha, drone survey iyo qalabyo kombuyuutar ah. Munaasabadda xarig jarka waxaa si rasmi ah u daahfuray wasiirka wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha hay-adda wadooyinka BHA, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, agaasime waaxeedyo iyo injineero ka tirsan hay-adda wadooyinka Puntland. Qalabkan cusub oo tayadiisu sarreyso ayaa si gaara diiradda u saaraya hubinta tayada daamurka wadooyinka, iyadoo la adeegsanayo qalab casri ah oo lagu baarayo xajmiga, adkeysiga iyo waarnaanta daamurka si loo helo wadooyin tayo leh oo waara. Sahanka iyo kormeerka dhismaha surveying, iyadoo loo adeegsanayo drone iyo kombiyuutarro wax soo saarkoodu sarreeyo si loo helo xog sax ah oo dhammaystiran ka hor inta aan la bilaabin ama aan la dhammaystirin mashruuc kasta oo waddo dhisme ah. Guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, Cabdifataax Maxamed Sugulle, ayaa qalabkan ka warbixiyey.
Maanta waxaan u sameynay daahfur qalabka shaybaarka hay-adda dowladda Puntland oo soo kordhisay qalab casri ah. Qalabkaas oo ah qalabka u badan oo hadda aan soo kordhinay markaan waa qalabkii lagu hubinayay tayada daamurka. Ilaa 10 shay oo kala gedisan oo loogu talagalay hubinta tayada daamurka baanu, wasiir, hay-adda kusoo kordhinay. Waxaan kale oo qalabkan ku jira iyadan aan soo bandhignay qalabka waaxda surveyingka oo aan soo bandhignay daroontii casriga ahayd oo maaragta loogu talagalay surveyga daatada in lagu soo qaado, iyo computer asna casri ah oo awood u leh daatada surveygu drone soo qaato inuu dhigo oo lagu aruuriyo laguna analyse gareeyo. Intaas kadib qalabkan waa qalab muddo aan u diyaar garoobinay. Wuxuu ka soo baxay talabixinadiisa u badan shirweynihii bishii January dhacay ee horumarinta waddooyinka Puntland. Caqabadihii la sheegay iyo alaabihii dhimanaa buu ku jiray. Alxamdulilah, maanta waxaan halkan u dabaaldeginaa inaan keennay qalabkii. Qalabkan ahmiyad weyn buu u leeyahay tayada waddada dadku marayaan iyo waddo raagta in loo sameeyo. Su-aal baa dadku isweydiiyaan, waxay dhahaan: "Yaa inii gadayo?" Dadka waxa laga dhaadhiciyay mentality ah in wax kasta deeq loogu keeno oo hay-ad u gado. Qalabkan wax hay-ada iyo wax deeq ah oo aan ku helnay ma jirto. Waxaan ka gadnay canshuurta shacabweynaha Puntland. Dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa asaas u ahayd ama slogan u ahayd tayo iyo tiigsi. Waxaan lagu daray beekhaamin oo ayadana waxaan beekhaaminay waa adeegii, waa gunnadii shaqaalaha, waa kharashaadkii soo harayey, dakhliyadii maaragtay usoo xiranaya hay-adda oo aan beekhaaminay ayaa waxaan ku aadinay horumarinta tayada farsamada hay-adda. Guud ahaan kharashka qalabkan hadda maanta lasoo bandhigay ku baxday waa lacag ku dhow $30,000 marka la isku wada daro qalabka shaybaarka iyo qalabka surveyingka intaba. Mudane wasiir, insha Allah xarag jarkan hadda wuxuu noqonayaa kii u horreeyey oo bishan toddobaad hadda aan samaysid. Waxaa noogu xigi doona berrito oo aan leenahay xarag jir daafur strategic planka hay-adda cusba oo insha Allah berri aan u qabanayno daafur. Waxaa noogu xigi doona xarag jir aan u samayn doono weight bridgeka ama xamuulka miisaanka culus oo asna aan Boosaaso tegi doono isbuucan insha Allah dhalanaya, isbuuca soo socda. Waxaa kaloo noogu xigi doona xarig jarka calaamadaha waddooyinka oo asna aan soo xarig jari doono oo dhammaatay, jidka na kusoo arki doontid. Waxaa kaloo iyadana noogu xigi doonta insha Allah isla asbuucaas inaan soo xarig jarno waddadii Kalaale oo waddo 600 oo mitir ah oo la dhisay. Intaas oo shaqo waa shaqooyin badanaaba ku yimid isku tashi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland, Faarax Cawad Jaamac, ayaa ku bogaadiyey hay-adda wadooyinka qalabkan casriga ah ee ay ku soo kordhisay shaybaarka hay-adda, waxaana ugu baaqay in la ilaaliyo.
Waxaa noo farxada, waxaa noo sharafa inaan maanta goobtan taagannahay oo aan ku furayno qalab casri ah oo hay-adda u yimi Qalabkaas oo ah qalabka tayada sibidhka iyo daamurka iyo qalabka surveyga oo lagu soo kordhiyay diyaarad casri ah oo iyadus wadda. Shaqaalaha iyo madaxda hay-adda dhammaantood waa mahad celinaynaa. Isxilqaan badan bay sameeyeen. Howlaha hadda tebinayay faraha badan oo soo fooda inagu soo wadahaya iyo kuwa horeba way jireen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidaad u qabateen shaqadaad gacanta ku haysaan ee dadka u shaqaynaysaan. Waxaan idin leenahay khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo idin leenahay qalabka laydin keenay waa qalab wacan, ku shaqeeya, tayada dhowra. Wixii maanta ka dambeeya yaan loo baahan badee, loo baahan maayo. Halkana ka baxay, halka baxday, mid walba waxaa la taabsiinaya qalabka hadda ay tusaayey. Marka hay-adaha shirkadaha dhismahana waxaan leenahay ku shaqeeya qalabkaas oo la shaqeeya hay-adda si wanaagsan oo hufan.
Qalabkan ayaa lagu soo iibiyey isku tashi iyo beekhaamin dhaqaale oo ay samaysay hay-adda waddooyinka Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garowe.